Sidaan la soconno, isbuucii hadda ina soo dhaafay Iiraan iyo Afghanistan waxaa dhex maray rabshado dhanka xuduudaha ah. Waxaa kaga dhintay markaasi rag markaasi ilaaladooda ka tirsanaa. Hadda waxaa laga cabsi qabaa in dagaaladaasi ay dib usoo cusboonaadaan. Labada dhinac, Iiraan iyo Afghanistan, waxay leeyihiin waa in xal deg dega laga gaaro rabshadahaasi. Laakiin taa beddelkeeda Iiraan waxay qaaday tilaabo markaasi ka duwaneyd wixii halkaasi ka dhacay. Waxay xirtay marin markaasi muhiim u ahaa ganacsiga labada dal ee kala ah Afghanistan iyo Iiraan, marinkaasi oo lagu magacaabo Milak Saranj. Milak Saranj ma ahan goobaha ay dagaalka ay ka dhaceen, laakiin Iiraan waxay markaasi ku cunuqabataynaysaa wadanka Afghanistan. Afghanistan iyagu, gaar ahaan Taalibaaniyiintu, iyagu uma arkaan waxa halkaasi ay markaasi Iiraan ay samaysay wax wanaagsan, oo waxay leeyihiin waa in xal deg dega laga gaaraa. Laakiin arrintaasi ay samaysay Iiraan ee ah inay xirto marinka yacni muhiim ku ah ganacsiga labada dal waxay tahay mid markaasi gaf ah ayay Taalibaaniyiintu iyaga sheegayaan. Haddaba maxaa sababay dagaalkan? Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga waxaa sababay dagaalkan, laakiin toogasho ayaa labada dhinac ka kala dhacday. Gobolka lagu magacaabo Nimruus oo ka tirsan dalkaasi Afghanistan toogasho ayaa ka dhacday, halka gobolka lagu magacaabo Sistan Baluchistan oo dalkaasi Iiraan ka tirsanna ay toogasho ka dhacday. Labada dhinac way is eedeynayaan oo toogashadaasi midba midda kale in iyaga ay geysteen. Dagaalku waxa uu soo bilaabmay ama uu ku beegmayaa xilli madaxweynaha dalkaasi Iiraan ee lagu magacaabo Ibrahim Raisi uu markaasi uu ku eedeeyay Taalibaan in ay biyo xireen aada u weyn ay dhankooda ay ka sameynayaan markaasi, oo biyihii markaasi wadankooda soo gaarayay qulqulkoodii uu aada u yaraaday, markaasina Taalibaaniyiinta ay burburinayaan heshiiskii dhex maray labada dal 1973-dii. Laakiin markaa fiiriso, Taalibaaniyiintu iyagana eedeyntaasi way iska fogeeyeen oo waxay leeyihiin inagu ma aanan burburin heshiiskaasi. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ah ee labadan dal dagaalkooda ee markaas uu ku qotobo? Dhanka ee Afghanistan waxaa ka yimaada webi lagu magacaabo Helmand. Helmand dhirarkiis waxaa lagu sheegaa 1000 kilomitr oo markaasi u dhiganta 621 mayl. Waxaa webigan qulqulkiisa uu kasoo bilaabmaa dalka Afghanistan, markaasina wuxuu ku dhammaadaa isagoo qulqulaya dhanka xuduudda wadankaasi Iiraan. Iiraan nacfi badan ayay markaasi ku qabtay, laakiin nacfiga ugu badan waxaa qaba wadanka Afghanistan. Taalibaan waxaa lagu eedeeyey in webiga dhankaasi Helmand ay ka sameynayso biyo xireeno aada u waaweyn oo markaasi ay ka dhalinayaan korontada, islamarkaana ay ka waraabsanayaan beero markaasi aada u badan, oo 30kii sane ee ugu dambeeyey dhanka Iiraan waxaa aada ugu yaraa biyihii markaasi Helmand ka imaan jiray, oo abaaro aada u badan ayaa wadankaasi Iiraan 30kii sane ugu dambeeyey markaasi kusoo laalaabanayay. Haba ugu darnaade 10kii sane ee ugu dambeysay Iiraan dhanka biyaha Helmand kaga imaan jiray waxay noqdeen kuwo qalalan oo dhibic yacni xitaa biyo kaga yimaada dhanka Afghanistan ma aysan helin. Sidaas darteed dadka deegaanka degan ee xuduudaha waxay markaasi ee Afghanistan ay ku eedeeyeen in biyihii ay ka xirteen oo biyihii kaga imaan jiray wadankaasi iyo yacni Afghanistan halkaasi ay lagu xiray. Si walba haatee, labada dhinac hadda waxay leeyihiin waa inaan xal ka gaarnaa. Taalibaan iyagu waxay sheegayaan oo leeyihiin Iiraan iyo inagu waxaa naga dhexeeya xiriir aada u wanaagsan oo cadowgeenu waa hal, ma dagaalami doono ilaa ay xad, waa inaan markaasi xal ka gaarnaa. Heshiiska labadan dal ay gaareen muddo nus qarni ka hor waxa uu dhigayaa in Afghanistan Iiraan ay u ogolaato sanadkii 850 milyan oo cubic mitir ah sanadkii inay hesho ama ay u gudbaan dhanka wadankaasi Iiraan. Laakiin taa beddelkeeda Iiraan waxay leedahay 10kii sano ee ugu dambeeyey xitaa 10 cubic mitir ma aan helno oo dhanka Afghanistan ka yimaada, wax ka yar ayaan helnaa. Saas darteed labada dal dagaalkooda wuxuu ku qotomaa dhanka webigan biyahan lagu magacaabo Helmand, oo nacfiga ugu badan waxaa haysta dhanka Afghanistan oo iyaguna markaasi ku waraabsada biyahooda. Iyagu laf ahaantooda waxay leeyihiin biyihii badnaa ee dhankeena ka imaan jiray ayaa aada u yaraaday, waxaana waajib nagu ah marka koowaad inaan inaga ka noolaano. Hadda waxaa laga cabsi qabaa in dagaaladaasi ay dib usoo bilowdaan ama dib usoo cusboonaadaan, laakiin labada dhinac hadda waxay leeyihiin heshiis deg deg ayaan ka gaari doonaa oo markaasi ma dooneyno heshiiskiina dhex maray 1973-dii in halkaasi uu ku burburo. Insha Allah wixii kusoo kordha yani dagaalada wadankaasi ama rabshadaha wadankaasi Iiraan iyo Afghanistan ka taagan Dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa oo markaasi si fiican idinkugu sharxi doonaa.